Asalaamu calaykum, waan idiin salaamay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo arrinta walashay Sumayo iyo Liicaato, arrintaas oo maanta aad baraha bulshada u haysatay. Run ahaantii waxaa fiican wax walba dhankaaga wanaagsan in laga eego. Waxaan arkayay dad badan oo ku milmay arrintaas oo u kala hiilinaya labadii qof ee iyagu shalay jacaylka xad-dhaafka ah isku guursatay. Bini'aadamku qalad waa ka dhici karaa, laakiin waxaa wax laga xumaado ah in lasii kala fogeeyo. Maah maah baa ahayd, laba isqabto iyo laba wada dhalatay midna lama dhex galo. Duceeya il Alleh qalbiyadooda isku soo dhoweeyo ee ha ka shaqaynina inay sii kala fogaadaan. Aadna waan uga xumahay waxaa reerkaas dhalinyarada ah waxa ku dhacay. Ugu dambayn, walaashay Sumayo waxaan kula talinaa qaladkii inaysan mar kale ku laaban, waayo ruuxu markuu bara bulsho ku jiro asaga ayaaba cadow badan ku hareeraysan yihiin. Marka gabadhaada aabbaheed ha u jabin cadowgaas. Liibaane waxaan ka rajaynaa inuu qaladkiisa ka soo laaban doono, insha Allah. Waad ku mahadsan tahay haddii aad intaan nala soo gaartay. Fadlan muuqaalka like noo saar si dad badan ugaaro. Ugu dambayn aan ku salino xabiibkeena Maxamed salallahu calayhi wasalim.